Muuqda wuxuu yahay meeshan aan ka sheegay sidii loo bilaabay dhismaha dowladda Soomaaliya. Carta doorashaa lagu sameeyey, Carta Embagaati doorasho kale lagu sameeyey, isku mid ay ahaayeen intooda badan. Laba doorasho kale ka dambeysay oo dalka gudihiisa ka dhacday, oo midna looga baxay kumeel gaarkii, midna maaragtay 2007-dii la qabtay. Waxay uga duwanaayeen kuwa hore inay dal gudihiisa ka dhaceen, khaasatii ugu dambeysay oo laga saaray qof odayga keligiis inuu xildhibaanka magacaabo oo caucus dad ah, dad isku tegay ay doortaan. Waxaan kaloo sheegay in sanadii bar markay ka dhiman tahay madaxweynihii talada hayay iyo xukuumaddiisii iyo prime ministerkii ay soo istaageen dadka ay dhaheen doorasho qof iyo cod lama qaban karo, duruuftana ma saamaxayso. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka xaajoodaan qaabka ugu habboon oo doorashadii looga gaarsii karo oo loo qaban karo. Halkaasna uu ka bilowday maraton dheer oo wada hadal ah oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay qusayso, kabacdina lagu soo gabagabeeyey doorasho uu ka soo baxay madaxweyne hadda xilka haya. Doodeyda marka waxay ahayd doorashadii oo sanad ka dhiman tahay xilligii mandateka dowladda oo muddaxileedkii sharciga ahaa inaan ilaa hadda la haynin xaggaa u soconno doorasho sida loo qabanayo, qaabka loo qabanayo. Waan maqlaa dowladda un ku haysa keliya doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, laakiin qof kasta oo shimbiraha duula xataa waxay ogyihiin inaan doorasho qof iyo cod dalkan laga qaban karin. Marka mugdigaas la gelinayo arrinta doorashada wuxuu keeni karaa, oon u caddeeyey dadkii ka soo qayb galay meesha iyo dowladda Ingiriiska kulankii alla yeeshay, inuu keeni karo halis ku timaada dhismaha iyo nabadda dowladda Soomaaliya.
Waay, halista nabadda u soo laaban doonaa, laakiin arrinta doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxaan filayaa dowladda waxaa Soomaaliya ugu xilsaaran guddi madaxa bannaan oo doorasho. Guddigaasina waxaa ugu dambeysay Xaliimo Yarey oo gobolka Minnesota ka hadlaysay saacado ka hor marka intaadan hadlin adigu, waxayna xustay in doorasho hal qof iyo hal coda ay qorsheynayaan ayna dhici karto. Marka ma waxaa leedahay guddigaas intaas ka kooban waxa ay sheegayan waxba kama jiraan?
Waxaa laga raba keliyaan ogahay waxay yihiin aniga doorasho qof iyo cod loo qabto waxaa la rabaa: kow, in tirokoob la sameeyo; labo, diiwaangelin in la sameeyo; saddex, sharciga jinsiyada in la ansixiyo. Ilaa hadda saa ogtahay Mawlid, qofka muwaadinka Soomaaliya jinsiyadiisa waxay ku salaysan tahay 1962 ama 1962-dii sharcigii wuxuu ku salaysan yahay qofka ethnicity-ga, Soomaalinimadu ku salaysan yahay, deegaanku ma salaysna. Waxaa kaloo la rabaa in la sameeyo resourcekii ama dhaqaalihii sababi lahaa waxaasoo dhan in la qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la iska rabaa in political agreement, heshiis siyaasadeed la gaaro oo dhinacyada ishaya oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay wada gaaraan iyo dowlad goboleedyadan wada iyo xisbiyada siyaasadda laga talageliyo. Sharcigii doorashada xataa ma ansaxsana oo ilaa hadda baarlamaanka u dhex yaalla. Marka ayagoo waxaasoo dhan maqan yihiin, qofka dad inta hor istaagan yiraahda doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa, dee aniga waxaan u arkaa inuu aysan ahayn arrin oo caqligal maangal ma aha. Xoogaa xadgudubay waxay ku tahay caqligeenna. Dowladduna intaasoo dhan waxba kama qaban. Guddiga doorashada madaxa bannaan waa ixtiraameynaa, waa mahadsan yihiin, laakiin ilaa hadda waxay dhex degan yihiin container yar ee ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Xataa ayaga naftooda xataa madaxtooyada kama dhex baxsana. Dad madax bannaan oo meel bannaana degan oo resourcekii loogu baahnaa oo dadkii kaadirkii u shaqay lahay iyo dhaqaalihii ku shaqay lahaayeen iyo sharciyadii ay ku shaqay lahaayeen iyo siyaasaddii ay ku howlgeli lahaayeen maba jirtaba. Marka waxaas waxaan u aragnaa waa xadgudub xagga caqliga ah. Aan ka wada hadalno realitiga siyaasadda ee hortaalla iyo sidii xal loo gaari lahaa.
Laakiin taa deganaanshaha markayna ka hadalno ay dhex degan yahay xarunta madaxtooyada, sooma dhici karta inay tahay arrin amniga xaggiisa ah?
Guddi amnigiisa u baqay soo doorasho qof cod u qabanaya?
Laakiin dowladda waddanka dhanba amniga dowladda waxaa gacanta ku haysay saraakiisha oo dhan, waa la socona ciidamo ajnabiya waddankii dhan, mas'uuliyiin dowladda gacanta ku haya amnigoodii.
Haddii guddigii doorashada amnigiisa u cabsi qabo, see doorasho loo dareeraya dalka looga qabana dadka uu sheegaya? De waxaan sheegaynaba inay iska tahay caqli cayaarka waaye. Mar annaga ma rabna caqligan lagu xadgudbo. Awalaa dadnimadeenna iyo siyaasadeenna iyo annaga nagu ku xadgudbay, ma rabna hadda in lagu yimaado caqligeena lagu xadgudbo, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa in la yidhahdo dowladdu sida dowladdii ka horreysay. Aad iyo aadaan meeshan uga mahad celinayaa mudan Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiis iyo Cumar Cabdirashiid, dadka inta hor yimaadeen ay dhaheen doorasho qof iyo cod ma qaban karno ee hala tashado.
Laakiin
War intaasaa laga kari la'yahay dadka hadda jooga.
Cabdiraxmaan, laakiin taa haddaynu dib ugu laabanno, dowladda Xasan Sheekh iyadoo markii hore lahayd waxaynu qabanaynaa doorasho hal qof iyo hal coda, markii dambe waxay tiri ma qaban karno, laakiin waqti bay ku darsatay, ilaa 5 bilood baa lagu daray oo doorashada waxaa lagu wadi in la qabto Sebtembar 2015. Waad nala socotaa, 2016 baan ka wadaa Sebtembar. Doorashadan waxay dhacday 2017 February. Marka haddii dowladdu ama guddigu ay arki waayaan inaysan waxba suurtagelayn, soo lagama yaabo waqti inay haystaan dhihi karaan?
Sanad iyo baraa dhimaneed markuu lahaa madaxweyne dowladdii hore ay dhehaysay doorashada ma qaban karno, hala tashado. Saa sheegaysana 4 bilood oo dheeraada raacday oo ku darsantay.
Marka waxaa ayadoo sanad dhiman yahay dadka aan xal keenayn xaggay noo wadaan waa su-aasha imaanaysa. Guri markii la dhiso oo asaaskii la dhiso oo deyrkii dhinacii la dhiso oo saqafka uu dhiman yahay, dadka xataa waa lagu qanci karaa saqafka intaan dhammaynayno aan sugno. Laakiin ayadooban asaaskii la bilaabin haddii la yidhaahdo doorashada ha laysaga daro waqti iyo meel lala fadhiyo annagaa joogo, meesha waxaa ka muuqata sida hadda sharciga doorashadana annaga aan ka cabanay wadajir ahaan. Qodob waxaa lagu soo dara leeyahay haddii doorasho qof iyo coda dhici weyso, dowladda jirta iyo baarlamaanka waxaa loo siyaadinaya muddada. Marka waxa loo marsiyoonayo, dhulka loo jiifo oo meelaha loo seexseexanayo dhan waxaa waaye in la yidhaahdo doorasho lama qabo kare ee dowladda xilligeeda hala kordhiyo.
Laakiin taasi soo maahan, Cabdiraxmaan, soo jeedin soo maaha, wax sharciya ma ahan. Golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaanka loo gudbin doonaa. Haddii ay timaado ku darsasho iyo yaan lagu darinba, soo arrin laakiin qaanuun in la mariya maaha.
Waa baarlamaanka dhex taalaan ku inuu yeeli doono in kale, laakiin xukuumadda intentionkeeda kaala hadla. Xukuumadda waxay ugu soo dartay, fiir, sharciga annaga xisbiyada waana loo keenay, waana laka talageliyey, qodobkaasna kuma jirin, gadaalaa loola noqday qodobo dastuurka khilaafsan iyo qodobkan oo ku darsigaa lagu soo daray baarlamaanku dhex yaala. I hope inay baarlamaanka dee wax gartaan iyo mas-uuliyad yeeshaan, inkastoo maalmahan la xamanayo, laakiin dareenka xukuumadda ujeedkeeda waxaa waaye doorasho lama qaban kare, hana loo kordhiyo. Annagana kordhin wax la yidhaahdo waa qad axmar, waa red line.